Sheeg, waa gabar Majeerteena oo giftarada oo meeshaan laga yaqaan, magaceedana la yiraahdo Hodmaney.
Inaad mid fahan Big Show, ninkan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkacase hortood, Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, xaas iyo caruur ku soo lahaa.
Haa.
Mise waxaan waa xaqiiq in la dacweeye justificationka ah in hooyadii aabihii ay qabeen kasar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumar. Fadlan haddii aad tahay markii kuugu horeysana soo booqo, like iyo subscribe noo saar. Aad ayaad mahadsantay. Khaalid Mulla, tiktoorka caanka ee ku nool magaalada Maraykan, ayaa isdacweeyeen gabadh la yidhaahdo Hudmaney oo giftirada. Haddaba waa kan isagoo jeediyey cidda dacweysay iyo gabadha Hudmaney ee dacwadda oo iga timiday iyo sababta ay u dacweysay. Hudmaney oo iyaduna si gaara u dacweysay labadii dacwadood waa kana isla eegi doonaa magacyadooda isku dacweeyeen iyo waxa isku haystaan ay isku dacweeyeen oo si toosa looga hadlay maxkamadda Daahir Cali soo barnaamijyadii u dambeeyey balila daawo.
Aaladaana isku baranna, maalinba number bay iga soo wici jirtay, number intay bedelato. Haddaa maanta nambarkayga bedelo, aniga TikTok intaan joogay qof walba oo nambarkayga maalin helay isla asagii maanta igu yaqaana igala soo hadlaa. Every day qof nambarkiisa bedelaya oo haddana ku dhahaya oo aad ummadda ka aqoon oo adreskiisa aad aqoon oo ku dhahaya wuu i cabsi geliyaa aniga iyo faamilkayga, point uu kuu cugsado un ka dhigaya so adiga kugu dhibaateeya. Laakiin adduunkan sharci baa jira, lagaa hari mayo. Qodob markaa qof ku dacweysid ood looyaro u qabsatid, dee qofkan looyaruu leeyahay. Yurub baan joogaa, sharcigana waa aqaanaayo, cidi bari mayso. Qofkii waxaan jirin isdhaha qof ku dacweeya Yurub jooga, haddaan inii sheegayaa, weligaa wixii sumcadaada lagu jaa'ifeynayo ama dukumiinti intay hesha lama tuuro, waa la isdifaacaa. Haddii kale recordka ku geliyaan. Kan kama harin, waa fiirin kar, qashinka waa ku ridi kara, laakiin no, kama harin. Meesha ay tagtaana la tegayaa, sharcigu meeshu geeyaan la tegayaa. Haddaan sheegayaa, sumcaddayda iyo magacayga qofkii is yiraahda burburi, no matter what qofkaa tahay, kaa harimayo. Xaq aan leeyahayna kaaga harimayo. Waqti kasta igu qaadato iyo kharash kasto iiga baxaya, maxkamad kastoo la tegayo waa kula tegayaa. Qofkaa rabti noqo, sharcigaa dadka kala haga. Waraaqahan boqshadan dhan oo boosada laisoo guriga hortiisa laigu keenay, mid lamidaan diraya anna ha socdaan. Qof walba taas madaxaa geli. Laisuma hanjabi karo, laisuma bootayn karo, indhaha laisuma shidan karo. Sharci baa ummadda kala haga. Laakiin wixii qofkii been qof ku dacweeya asay dib ugu soo noqonaysaa. 2 months baan jawaab sugayay, 2 bilood baan jawaab sugayay. Waqti baa aniga laii qabtay waraaqihii kow markii 14 bir baa laii qabtaa. 14 bir macquul ma ahayn. Kow, luuqadda waddankayga aan kaga hadlo ama aan anigu ku hadlo, Soomaali ama French waay, English wax laigu soo qoray. Kow, warqad kasta in la turjumo. Labo, warqad kasta inta Faransiis jawaabta aan ku bixiyo in haddana English loo bedelo. Waqtigay jawaabta ayagu ku maqneed maysa qaadan. 2 bilood baa sidii loo aamusnaa. Shalay markaan postiga pagekayga soo geliyey, isla maanta lawyerka waxaanu helay lawyerkayga. So I have to make sure warqadda lawyerka. Yeah. So just I want to make sure waraaqo kale. Qofka aan mar walba u jawaabayo oo wadada legalka ugu jawaabayo waxaa waaye Hodmaney, because warqadaha magaceedaa ku qoran, ayadaana ku qortay, ayadaa ku qortay, ayadaana ku qoran. Haddii wax soo cusboonaadaana isla still mar walbana waxaan sheegi doonaa magaceeda ay igu dacweysay. Legal nameka no, sharciyan ay haysato may.
Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa fanaanka caanka ee Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker. Ilkacase oo xaaskii hore uu qabi jiray la sheegay inay xidhay wiil yar oo derbi kabooda ay in badanna rikaabta ku haysatay, haddana uu ku jiro jeelka Maraykanka, sababtaana la garan laayay. Taa iyo barnaamijyo badan oo lagaga hadlay maxkamadda Daahir Cali soo xalay, bal waa kuwana ila daawaya kuna.
Dhamaysana hadalkayga. Anyway, wiilkaas iyo gabadhaas, rag badan oo 10 ciyaala leh, haddii saddex jeer ninka la xidho, felony wax la dhuu noqdaa, xataa shaqo ma aadi karo, shaqooyinka xataa looma ogola.
Marka rag badan oo 10 jeer la xidhay oo reerahoodii la jooga, laakiin waxay kula joogaan ciyaalay haystaan. Ninka waxaa laga yaabaa inuu cadiban yahay ciyaalkiisaas qurbaha jooga oo ugu soo laalaabanayo. Taas way jirtaa oo way ka jirtaa qurbaha in ragga la xidho. Inta badan 90% in ragga la xidhayo oo xabsi la geynayo, sabab lagu xidhaba. Laakiin gabadhan hadday Isaaq ahaydna waanu soo guursanay, haddayna Isaaq ahaydna annagu maanaa soo guursanay. Hadalku sooma cadda? Idinkaa maanta qaba, ku iimaan qaba gabadhan iyo wiilkan way isqabaan.
Caddeynaan ku haynaa.
Hadda Daahir Calasow wuxuu noo sheegay wiilkii gabadha inay isku laabteen. Daahir Calasow, gabadha waa dumaashida. Marka dumaashida inaad wax ka sheegto ood tiraahdo hadda waa la falay wiilkii, waa la taagay iyo waa la qalajiyey iyo dee kuma wanaagsana. Marka hadday gabadhaasu Isaaq tahay niyo annagii Isaaq waa isguursanaa, laakiin hadday cid kale tahay, gabadhaadu cid kale ku sheegayso, annagu maanaa soo marin. Simple.
War niyo cunsurnimada inta iska days, meesha waa la isguursadaa. Soomaali qabiil qabiil ka sharaf badanna ma jire. Runtaa isku sheegna niyo. Ay ahayd iyo waa qabnaa, haddayna ahaynna ma qabno. Waxa dhaqan xumaa nagala tagneen.
Ma anaan arag dee.
Waxa guursanayne ogaadeenoo dhan maaha, shaksigaa ka guursada, shaksi ma matishta adiga.
Dee maana arag wax ogaadeen oo qaba. Xaggaad ku aragtay adigu? Maadaa
May, ninkii qaba adiga ma tiidna. Hadday waanu qabnaa, hadday ahaynna mana qabno.
Adigu maqraatibaadka dhegayso, adigu maqraatibaadka ay ragga ogaadeen qabi jiray.
Niyow, shita shita waxba dhaantaniyo, runtaa isku sheegnano, shita shita waxba dhaantaniyo, shita shita le waa.
War adigu shita markii la sheego Waayo fiiri, markii la hadlayo maxaad shita
Waxay kala sharaf badan tahay malaha. Shitadiina hadday sharaf badan tahay, tan kalena sharaf darre maaha niyo. Shita shita waa toos, runtaa isku sheegnay. Wallahi inaysan shita
Adigu markii caadi loo hadlayo maxaad shita ula soo orodaa?
Waxaan la yaabanahay hadday ahayd waanu qabnay, haddaynan ahaynna ma qabin. Kelmaddaas sax maaha.
Dee maana arag annagu nin ogaadeen oo
Ma iisug, ma iisug madaxweyne Akshayow, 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 adiga hadda waxaa leedahay Akshayow, adoo ku wata hadalkaaga, Ilka Casaa gabadhaa soo guursaday, caddayn maa noo haysaa adi? Adiga Ilka Casa iyo Caddayntii, caddayn anagu maana arag.
Ha, caddeemana.
Ilka Casa gabadhaas wada socda anagu maana arag, Daahir. Haddaa adigu haysaan.
Firi, horta midaan kuu sheegaa, annaga horta shuyuukhda dadka isku meeriminihin, laakiin reality meesha yaal waxay tahay inay isqabeen, publicay taalay, waa wax cad, wax qarsoon maaha.
Haddee Evidence baa la rabaa dee, Akshay, caddayn baa la rabaa, saaxiib.
Big Show, inaadan mid fahan, Big Show ninkan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkaas hortood, Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur ku soo lahaa.
Haa, Ilkaas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa. De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkaas hortood, Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur ku soo lahaa.
Haa, Nicimana Ilaahay baa calafka ugu daray inta isla gaarayaan. Anigu hadda wuu furay ma dhahayo, ma fahmaysa?
Sax, maya, ninka afar baa loo baneeya walaal, wuu guursan karaa iyada iyo qaar kasii badan buu guursan karaa hadda qof xor weeyaan.
Marka maadaama uu Ilkaasi hadda xaaskiisa cusub ay run tahay uu gabadhaas qabo Ijaabo, waxaan dhahayaa Allah isku barakeeyo. Kulley waa reer Soomaaliyeed oo soo kordhay, ummad muslimiin, laba qof oo muslim isguursaday, waa reer cusub, ma fahmaysa?
Anaa Asoo sheega afkiisa.
Dadkase ku haya Nicimo Joker niyadda yaan laga jabinin, Nicimo Joker yaan saas la dhihin.
Akshay, arrinta Khaalid Mulla maxaa kaga bax, run mise been?
Niyow, ani arrinta Khaalid Mulla aniga waxaan ka dhihi lahaa arrinka magaca maaragta. Xoogaa arrinka magacaas oo Hodmanayda ay ku qoran tahay xoogaa tashwiish iga jiraan mahad. Because magaca meesha ku qoran waa magaca TikTok, maaha magaca email iyo magac kale maaha, mahad. Waayo qofka magaciisa TikTok.
Ani waxaa u maleeyaa ninka inuu rabo dagaalka Hodmane inuu bilaabo, meeshu uu mari lahaa uu la'yahay.
Ayada laftirkeeda labada dhinac marka laga fiiriyo baasha labada dhinac.
Akshay.
Waayo dacwadu reference number ay leeyihiin.
Akshay iyo adeer Daahir waa in islaami.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawaabaa.
Horta ma qof Maraykan joogo mise qof Yurub joogo? Qof Yurub joogo wuxuu uu maqlayaa aa la dhahay, aa la yiri. Gabadhan Ijaabo la dhahayo oo maaragtay loojinka qasqaska sameyso. Ilka Case wuu guursaday. Qarsoodi qarsoodi heesteeda waa wuxuu usoo qaaday hees uu maaragtay faaninayo qasqaskeeda. Aniga Ogaadeen ma ihi, Daarood ma ihi, Hawiye ma ihi. Haddii la rabo waa inkiraa Hawiyaha aan ahay, laakiin waxaa ogaataa gabadhan waxaa jiray wiil waxay haysataa ilmaha ay haysataa dhiinaha. Gabadhan way yartahay, gabadhan way yartahay, yaraan ilmo waa lagu dhali karaa. Okay, ilmaheeda naag aa u hayso oo guriga ay lacag ku siiso, ilmaheeda lama arko. Ilmo yaryaroo xanuunsanayay haysataa. Haddana dukaan dirac Ay ka furatay karabeen. Wiilkan wiil baa ka horeeyay. Adeer Daahiro, i dhegeyso.
Waaya.
Waxaan kuu hayaa informationkiisii oo dhan, asagoo Jigjiga joogo 2 sano aniga Luul Axmed ah uu ila sheekeysanaya. iPhone iyo keen, kan iyo keen, wiilka ogaadeena laysku qabsanaya intayna wiilkan eena badda soo gelinin.
Adoo ku shukaansadaba?
Wiilkii markuu Meesha aniga naftirkeyga, adeer, waxaan kuu hayaa WhatsApp. Ilaahayow, rabbiyow iyo cadaab. Waaba yaabayba markaan arkay ninkii oo meeshan joogo, dee maaragta aroos loo dhigaayo, asigana wuxuu dhahay iPhone ii keen, tahriib uu soo galo, whatever. Wiilkii ogaadeen oo wiilkan ka horeeyay, qofkii garanayaa yaqaanay. Marka gabadhan ilmo way haysataa, maasha Allah. Caruurteeda waxay degan yihiin guryaha ee maaragtay low income-ka ah. Maamooyinay lacag ku siisaa, maamooyin masaakiin ahoo sharciga iyo waxba aqaanin oo social security iyo waxba cunto iyo iska qaqaadanaya baa ilmihii u haya. Iyadana saas bay isku dhayeysaayo, meeshaas bay taagan tahayo, wiilkii imaadaba way leefeysaayo. Ani waxaaba damcaba inaan hoos hoos ula hadlo oon dhahno ayaa heedhe caruurtaada wax kugu tarayso. Wiilka ogaadeenka ah aan ka hadlayo waxayba soo dhejisa, uur baan u leeyahay, haa, DNA baa la iska qaadayaa, babababababa. Dee Soomaalinimo ma jirto dee, adeer Daahirow. Wallaahi waan kuu soo dirayaa lacagta aan u diray, $300 oo waan kuu soo dirayaa.
Maqla, Daaro?
Haa.
Laba isku kay qabatsi adiga marka. Arrinka Khaalid. Niyow, horta magaca Hodmaneed meesha ku qoran markaa arkay.